Abuurka oo waa kan ugu muhiimsan, saldhigna waa wax kastoo la beero. Waxaa sharcigan wuxuu qeexi doonaa qaabka abuurka ee lagu keenayo, qaabka tayada loo hubinayo, waxyaabahaas dhan buu qeexi doonaa iyo ciddii ka shaqayn lahayd intaba. Agrochemicalska ama waxyaabahan fertilizerska iyo kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo waa wax faa'iidana leh, musiibana leh. Waxaynu kulligan xusuusannahay musiibada hadda ka dhacday Beyruut, dalka Lubnaan. Waxay ahayd fertilizers bakhaar lagu keediyey, kadibna qarxay bay ahayd. Dhibaatada ka dhacdayna waynu ognahay. Waxaynu kaloo ognahay waxyaabahaas agrochemicalska in badan oo ka mid ah in dadka nabadiidka ay u isticmaalaan siyaabo khaldan oo qaraxyada iyo waxyaabaha laga sameeyo. Marka waa arrin runtii badbaado u baahan in dadkana laga ilaaliyo, beeraleyda laftigooduna waxyaabaha chemicalska oo la keenayo ay noqdaan nooca waddankeena munaasab u ah. Mada sida caadada ah chemicalska in loo isticmaalo beeraha wasaarad ahaan maba dhiirigelin annaga. Waxaa dadka ku dhiirigelina nooca dabiiciga ah oo dalka lagu sameeyey. Waxaa jira formulooyin fiican, khubarada beerahu waa joogaan, tiimka ila socda ayaa haddii loo baahdo sii faahfaahin doona. Laakiin waxaa la helayaa kiimikooyin oo abuur ah, kiimikooyin dabiiciya oo laga sameeyey waxyaaba aan dhibaato lahayn, beerteena anfacaya. Adduunkana hadda kiimikooyinkan khatarta ah oo amniga khatar ku ah oo xilli kasta iska qarxi kara, waddamo badan ayaa mamnuucay oo ka joojiyey dalalkooda in la keeno. Waddamada weliba colaaduhu ka jiraan ama argixisadu howlaha ka wado waa laga joojiyey. Sharciga saddexaad oo ah kan sharciga badbaadada beeraha iyo takoorka waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ka hadlayaa geedka beerta marka la beero waa cayayaan baa gala nooc kasta leh oo ayaxu ugu weyn yahay oo shimbiruhu ka mid yihiin. Cayayaankaas shuruucda lagu ilaalin lahaa iyo qaabka loo ilaalin lahaa, maxaa yeele beertu haddii cayayaanku uu ku dego beer baxaysaa ma jirto, kulligii waa ogtihiin. Sidii loo kontarooli lahaa, sidii loo ilaalin lahaa ayuu sharcigaasuna aad iyo aad u faahfaahinayaa. Sharciga u dambeeyana waa sharciga ciddii waxaan ka shaqayn lahay. Sharciyada aan sheegay o dhan, abuurka, chemicalska iyo ilaalinta ama badbaadada beeraha si loo ilaalin lahaa, ciddii fulin lahayd hay'ad baa ka shaqaynaysa. Hay'addaas waxay shuruuc u baahnayd, xubnaha meelahay ka imaanayaan iyo awoodda ay leedahay, iyadoo la ilaalinayo sharciyada kale oo dalku leeyahay, ganacsiga xorta, hal abuurka, wixii kaloo shuruuca dalku leeyahay oo jirtayada la dhowrayo ayaan hay'addii ka shaqayn lahayd oo fulin lahayd sharciyadan saddexda ah.
Reebtay. Awal waagii dowladda dhexe waxaa jiray plant quarantine jirtay ama plant protection, waxaa waye sharciyaa jiray. Sharcigii dhan waa dhammaaday, kaas laguma shaqaynaynin. Waddankan cid walbaa iska imaanaysa. Waxaan xasuusanahay 2011-dii ilaa 2012-dii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan, maxaa la leeyahay, qalabkan kiimikadan oo, maxaa la leeyahay, fertilizerka loo isticmaalo oo urea. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP, DAP iyo ureadan iyo kushiimadan, waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waayo. Maraakiibtaasoo kumaan kun oo tan aheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegtay. Xaqiiqdaa idin sheegaa, waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waayo. Saa ka warqabtaan hadda Bayruut suu wasiirkaba sheegayey, waa maadadan materialkan ku jirta oo suntan oo ureada waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waaye. Cid kontroolaysa ma leh. Marka waa u baahan nahay in sharcigan la keeno. Tan kale, aniga waxaan ka yimid hadda, maxaa la leeyahay, hal bil ka hor Baydhowaan ka yimid. Abuuraa la keenay, haydaa keentay. Abuurkii waddankana ma aha. Abuurkii markii la abuuray balkii waa taagan yahay, sabuulna ma soo bixin. Abuurkeena laga tegoyaa, abuurkii annaga aan iska lahayn. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay, sprayga inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimik xun ah. Dad badanaa ku, maxaa la leeyahay, beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Markaan waxaan rabaa, qudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay, Baydhabo ay taallaa, kambaniyaa keenay.
Haddii la abuuray dadkii waa laga gadi, maba soo baxaysa. Isku cimilo ma nihin. Waxaa dhulkaas dhul baraf waaye, annaga tropical waa area nahay, semi arid waa dhul kuleela waaye. Waxa waaye beeraleydii waa la rogaya, hay'adihiyaa sameynaya waxaas. Abuurkii ayagaa keenaya, ayagoo abuurkii waddanka ka baxay la heli kara, abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo. Wax soo saarka waxa hoos u dhiga waa taas. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaanba rabaab. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhammaanayaan qaraxyadii Zoobe waxa laga sameeyey, qaraxyadan hadda dhacay, waxa soo socda waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda kahor oo ay haystaan waay qoladaas. Marka totally kiimikadaas in la joojiyey waay suntaas. Waxaa waaye dadkii uma tababarna, waa lagu soo dhex qarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhex qarinayaa, hay'adaha keenaayo. Waddankan wuxuu iska noqday, maxaa la leeyahay, waddan oo wax walbaba qolo walba ay iska timaado wax ay keensato. Marka waxaan leeyahay sharcigan waa fiican yahay, annagana waa ku noqonaynaa, sixitaan badan uu u baahan yahay. Lahjad adagu waa akrin waaya, ani meelaha qaarkood waa fahmi waaye. Markaan waa sii jilcinaynaa. Markaan waxaan rabaa in annaga qubraha noogu jiro beeraha ku jirno guddiga inaan dib u laabanno, aan soo saxno, laakiin arrintan kiimikada ha la xakameeyo, ha la joojiyaan leeyahay, ha la badbaadiyo shacabkaas Soomaaliyeed. Waana ka baxay.
Waxaan jeclaan lahaa arrintan sharcigan ku saabsan in loo sameeyo farmers, parliamentary farmers caucusing in loo sameeyo. Dad badan oo beeraley ah ayaa ku jira baarlamaanka kan oo ka warqaba xaaladaha dadka beeraleyda ka warqaba, in maaragtay caucus loo sameeyo oo lagu kabo guddiga baarlamaanka ee qaabilsan arrimaha beeraha. Maxaa yeelay fikrado badan bay bixin lahaayeen. Guddigaas keliya kuma filna qabaa, guddoomiye iyo macaali wasiir, yacni in caucuska parliamentarianka ah oo beeraleyda ka kooban in la dhiso ayaan qabaa. Maxaa yeelay siyaasadda jaangoynta siyaasadda wasaaradda beeraha ayuu wax ku tari lahaa. Fikirkaas haddaan dhiibto kadib, macalin wasiir, wasaaradda waxaa jiri jirtay ADC, waxaa jiri jirtay maaragtay maxaa la yidhahdaa waraabka hay'ad qaabilsan ayaa jiri jirtay. Marka waxaa jiri jirtay hay'adda la dagaalanka ayaxa. Saddexdiiba maanta ma noolaan qabaa, wasaaradda unbaa center u ah. Saddexdiiba maanta ma noola. Haddii saddexdii aysan nooleen, webigiina uu maaragtay muxuu ahaa cag noqday ya oo biyo uusan celinaynin, mushkiladdii waxay noqotay mid maaragtay aada iyo aada u ballaaran ayay noqotay. Marka waxaan rajeyn lahaa marka hay'adahaas in la soo nooleeyo waa muhiim. Beeraleyda yaryar haddii aan taakuleen loo helin dalkan, dad maaragtay muxuu ahaa wax soo saar shacbiga lagu quudin karo ka shaqeynaya lama heli karo, lama heli doono. Marka beeraleyda yaryar waa in xoogga la saaraa sidii maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo taakuleen lahaa, loogu dhiirigelin lahaa wax soo saar.
Bariga Africa, Soomaaliya meelaha ugu macnaheeda malaayiin dad ah ayaa maxaa la yidhaahdaa u saxariirsan cunto yari iyo nafaqa darro dalkeena. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee shaqadaa qaban lahayd 2 sano ka horaa codsan inay halkan timaado si aan ula xisaabtano. Nooma suuro gelin. Maantoo 4 sano ay dhammaatay sharcigii ugu horreeyey ee ay soo qoraana baarlamaankii. Waa u hambalyeynaynaa, never too late in maxaa la yidhaahdaa wax un ka yimaadaan 4 sano kadib. Sharcigan hay'addan hadda aan meeshaan ku qeexnay ee loo bixiyey Hay'adda Baaritaanka iyo Sharciyada Beeraha Soomaaliyeed waa hay'ad muhiim. Dalkan cunto la'aanaa ka jirta. Cunto la'aanna waxay ka timaadaa, wasiirka laftirkiisu wuu sheegay, Beerihii oo fatahaado, ayax, masiibooyin dabiica iyo kuwa aan dabiici ahayn oo dagaalada sokeeye ee dalka ka socda ay haystaan in wax soo saarkii sidii la rabay uu noqon waayo, iyo wasaaradda oo aan siyaasad maxaa la yidhaahaa looga hortago cuntada, ha noqoto beeraha oo ayaga quseeya ama dhirta ama la dagaalanka cayayaanka anyaxa iyo uu ka mid yahay iyo dabeecadaha aan la imaanin. Ugu yaraan inta aan baarlamaankan joogay 40 sano hal maalina aan arag in la keeno. Haddaa usoo noqdo ujeeddada sharcigan, ujeeddada sharcigan waxay tahay afar qodobay ku kooban tahay. Kuwa ugu muhiimsan haddaan fiirino, tusaale haddaan usoo qaadano, uu yidhi wasiirku Zakariyana ku celiyey, halkii hektar 10 kiisha ka soo baxday. Kiish marka la leeyahay 100 kiilo ayaa ku jirta, laakiin haddii kiintaal kiish markii la yidhahdana loora laga wadaa, wixii Soomaaliya la dhihi jiray oo 50 loor noqonaysa. Marka 10 way 10 kiintaal ayaa hektarkii ka soo baxday. Waxa ugu wacan iyo siyaasaddii lagu horumarin lahaa siyaasadda wasaaraddan wey in waddanna ay awood u helaan halkii hektar inay 100 kiintaal ka soo saari karaan. Waxaa la yidhahdaa tacab dhalka wax soo saarka ee dhulka, in marka halkii hektar dalna uu 100 kiintaal ka soo saari karo, dalna uu qarnigii 21aad la marayo 10 kiintaal uu joogo, macnaheeda waxaa fashilan siyaasaddanada beeraha ee dalkaas ee la rabay inay ay wax ka beddesho. Waayo dhulkii waa jiraa, dadkii wax beeranaya waa joogaan, waa dadaalayaan, Ilaahay roobkiisa waa noogu deeqaa, marmarba si ha noqdo hadduu rabo, laakiin waxa qaldan ee dalkan ee sabab u noqotay in halkii hektar 10 kiintaal uu dhaafi waayo siyaasad xumada iyo aqoon xumada. Aqoontii xataa waxaan oran karaa ma maqna.
Markii la dhaho wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirku wuxuu yidhi webiga aniga dhinacan kee shaqo kuma lihi. Annaga beeraleyaan nahay, reer webiyaan nahay, wasaaradda beerahaana mas-uulka ahaan jirta webiga oo kontarooli jirtay, imaa jirtay, ogaa jirta meesha uu maraayo. Marka uu soo gaaro 4 iyo 5-na beeraleyda uga digi jirtay, ilaali jirta webiga jiinkiisa, diidi jirtay in la jebiyo webiga jiinkiisa oo keli iyo wax laga sameeyo oo beeraha lagu soo jebiyo. Waa ognahay inaan meel dheer ka imaanay, inuu dagaal sokeeye dhacay, in maaragtay dowladnimadeenii iyo wax soo saarkeenii dhan ay burbureen. Laakiin wasiirka siduu hadeertaan u hadlay, anoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo u haayo, dadkeena beeraleyda horre webigii hadalkiisi maanta ma ku farxi doonaan, mana ku qanci doonaan. Taas waxaan uga gol leeyahay, mudane guddoomiye, hadalkii hadda inta uu ka dhahay wasiirka uu yidhi fatahaadii waxaa loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiir hebel. Guddigaas wuxuu ahaa wasaarada golaha wasiirada laga ansixiyey. Waxay ahayd dhibaatada markaas taagan inuu ka shaqeeyo, waxayna ahayd ad hoc committee oo loogu talagalay xaaladda markaas la taagan yahay inuu wax ka qabto. Wasaaraddu waxay laheeday hay-ado aada u tiro badan oo inta laga sheego aan u baahnayn in lagu noqdo, ay ka mid tahay fidintii beeraha, oo ka mid yahay waraabkii iyo kii ayaxa oo uu ku ooli jiray xarumihiisa saddex meelood Soomaaliya. Waxaan hambalya leeyahay marka horeeto wanaagga iyo dadaalka wasaaradda ee u samaysay in lala dagaalamo ayaxa, laakiin saddex meelooday ahayd. Waxaa la qaatay at least xataa in laga kala fekero goormee Bakool ayaxii ku habsaday diyaarad ka soo duushay meel kaloo dalka ka mid ah uu ka buufi doonaa, uu ka hagaaji doonaa, in la qaybiyay ahayd. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, aniga waa soo dhaweynaa, muhiim iyo mudnaanay loo leedahay in la ilaaliyo wax soo saarkeennii. Waxaan qabanay hadda ka hor guddigeena caucuska ee baarlamaanka inaan sameynay oo aan soo bandhignay dad badan oo cilmi baaris sameeyeen wasaaraddana ka tirsan, ayna noo sheegeen in abuurkeenii uu baaba'ay. Maadaama sharcigan maanta la keenay ilaalinayana abuurkeenii, annaga beeraley aan nahay, masagada noo soo go'da intaan ka reebana abuuro jirnay sanadka dambe, bakaara gasho jireen awoowayaasheen oo aan cuni jirnay waqtiyada abaartee, noolamana soo gurma jirin. Masagadeennii iyo galleydeeniina Ireland oo Irish oo aan weliga dalkeena imaanina waxay tiri raashinkooda wuu sumaysan yahay, marka yaan bakaar la gelinin. Wasiirkani intuu istaagay wuxuu dhahay waa wax cad ma laha. Waxaa arkaysaa oo ay niyajab ku tahay, dhibaatana ay ku tahay dadkii beeraha abuuranayay, keydsanayay, in niyaddii laga jibiyo, la dhaho masagada aad soo goosatay bay baarade ma Ma isticmaali kartid bilooyin kadib ee hadda wixii kuu soo hara xoolaha sii. Mudane guddoomiye, guddigeenna caucuska ah waxaan ku dadaalnay, wasiirkana uu noo qiray in budgetka beeraha la kordhiyo. Budgetka aan haysano oo dhan oo dowladdan waa wada ognaha, waa wax yar, wax aad iyo aad u yar waaye, wax kala go'i karo, kala qaybsami karana ma aha. Laakiin haddii mudnaanta la siiyo beeraha iyo waraabka, xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaan gaari karnaa at least inaan ka maaranno caano booraha noola soo dhoofinayo, masagada qamadiga ee noola keenayo Latin America, inay isku tashtaan. Waxaan kaloo bogaadinaa, mudane guddoomiye, uu wasiirkan inta nooga qiray, anigana aan hoos ka xariiqa runtii mooskeena inuu quality yeesho, dadaal badan oo juhdi ay geliyeen beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa la qiyaasayaa ilaa 250 milyan oo qof inay gaajo hadda ay ku jirto. Sababta waxa weeye waxaa yaraaday waxbeeriddii baa yaraatay. Marka arrintaa muhimkaa darteed, awalna cunnadu iyadoo awalba muhim noo ahayd, sharcigan iyo muxuu ahaa mulxaqaadka la xiriira waa muhim inaynu si fiican u dhuuxno. Wasaaraddana waxaa laga rabaa mar hadduu ka soo gudbay guddiga beeraha oo anigu aan ka tirsanahay inay usoo gudbiyaan, isla markaasna xildhibaanadu ay luqad adag baa ku taalla sida wasiirku sheegay, oo annaga afkeenna way ku cusub tahay terminologieska ama erey bixintu, culumta aad bay ugu yar tahay, iyadoo kor u socotaa dagaalkii dhacay. Marka waxaan rabaa inaan gudagalo. Marka ugu horeysa, kow waxa weeye chemicalska, agricultural chemicalska. Agricultural chemicalsku laba qayboodoo waaweyn weeye. Qaybna waxaa lagula diriraa cudurrada, qaybna waxaa lagula diriraa xashiishka geedaha, wasakda geedaha kaleo aan loo baahnayn, oo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa herbicides baa la yidhaahdaa. Labaduba Soomaaliya hadda waxay ku soo galaan xad la'aan, adduunyadana waa laga kontaroolaa. Waxaa ku jira noocyo badan oo khatar ku ah dadka iyo xoolahaba. Qaar waxaa jira haddii lagu buufiyo geedka, ciiddu gelahayaa, xididadu qaadanahayaa, miruhu soo raacahayaa, qofkii cuna carcinogenics baa la yidhahdaa, cancer buu khatar u yahay. Neefkii cuna caanihiisu soo raacaya, lactationku soo raacaya, dadku khatar u yahay. Waxaa ka mid ah suma aada loo isticmaali jiray oo la yidhaahdo cyclodiene, oo uu ka mid yahay DDT-da iyo aldrinka iyo noocyadaasi. Haddeer si furan oo aan cidina shaqo ku lahayn bay suuqa u yaalliin, iyo kuwo kaloo khataroo carbamateska iyagoo laftigoodu sidaasa. Waxaa loo baahan yahay marka in la kontaroolo, waayo waxaa ku jira caafimaadkii xoolaha iyo dadka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu arrintaa inay si fiican ugu ifiso muxuu ahaa qeybta chemicalska. Qeybta labaad muxuu ahaayeto oo herbicideska waa la mid ama xashiishka disa, ayaduna environmental pollution bay samaysaa, oo waxaa laga yaabaa laba nooc bay u kala baxaan, inay ciidda kharibtaa laga yaabaa, pre emergency, post emergency. Waxaa soo haray abuurka oo isaguna muhima. Abuurku waa wax nool, sidaynu u nool lahay buu u nool yahay. Saa awgeed baa markii geedka loo la abuuro waxaa soo baxa geed soo baxa. Markii midhaha la abuuro, midhahaas hadday dhinteen geed ma soo baxo, way baaqanayaan. Marka cudurray sidaan haddii dibadda laga keeno, cudurradaas waxay keeni karaan in aafooyin khatara oo beeraheenna ku dhaca oo wax soo saarkii khariba. The Great Hunger oo ka dhacay mar walba kuliyadaha beeraha lagu dhigo Ireland, 1 milyan oo qof baa dhimatay awgeed cudur ka ku dhacay potatoga ay dadku cuni jireen oo potato blight la odhan jiray. Marka taana in la dhowro oo waxaas nool, ama xoola ha ahaadeen ama beer ha ahaadeen oo abuur ha ahaadeena, in laga dhowro. Waxaa kaloo laga dhowraya xaalad cusub baa jirta oo ah waxaa soo baxay waxa la yidhaha GM crops, oo sharikadaha waaweyn ee caalamiga ah sida Monsanto kale ay sameeyeen, oo ah waxaa lagu keenayaa abuur madhalays ah. Markaas geedka laga goosto midhaha awal aynu abuuran jirray oo geedka qaar abuura u samayn jirray, qaarna cuni jiray, midhahaasi ma soo baxayaan. Marka waa inaad mar walba Monsanto ka soo qaadataa, abuurka ka soo qaadataa. Arrimahaas oo dhan oo khatarta ah buu sharcigaani oo cunadeenna ah oo asaaska ah muxuu ahaa ayuu taabanayaa. Waa sharci muhima. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha adag oo ku jira inaynu u helno. Af Soomaaligu waa iska qaniye, Xildhibaanadu inta soo akhriyaan terminologies qaar in loo helo, wixii kaleeto oo nagu adagna between bracket la geliyo, muxuu ahayto luqadda ajnabiga ah oo ay ku soo baxeen ama lagu yaqaano. Arrinta u dambeysa waxa weye, yaa controlaya waxaas? Haddaanu soo marray chemicalskii iyo GM cropskii iyo plant diseasekii, waxaa kaloo jira annaku maalan galleyda hadda aan cunno, nooca halkan ku dhashay oo Professor Maxamuud Cabdinuur uu ahaa aabbihii dhaliyey, oo isku dhafkii hybridizationkii oo galleyda aynu cunno u badan hadda halkaanay ku dhalatay. Marka way ka faxalsan tahay kuwa dibadda laga keeno. Waa run, agricultural practices kale, agronomic practices kale oo sida wax loo abuurto iyo biyaha iyo inta laysu jirsiinayo geedka iyo waqtiga la abuurayo, cimilada iyo qoraxda kusoo dhacaysa iyo waxaasoo dhan baa saameeya. Laakiin annaga hektaarkii 10 kintaal buu soo saara, waa 20 kiish. Baynamaa sidaad maqlaysaan wasiirka, Kenya nagu dhegan 60 ay tahay. Maraykanka waxaa laga hadlaa waa 180 kintaal. Waxaana keenaya waxaa loo dhammaystirayaa geedku maadaama uu nool yahay, wixii u baahnaa oo dhan baa loo dhammaystirayaa. Waqtiga biyaha hadda dee GPS kaaba lagu waraabiyaa, oo markii wilting point intuusan gaarin baa geedka waxaa la yidhahdaa hala waraabiya, si automatic a loo waraabiyaa, bacrintana loo siiyaa. Intaa waxaan rabay inaan u ifiyo xildhibaanada sharcigaan suu kala yahay. Midda u dambaysaana waa sidii wasiirku u sharxay, waa hay'addii waxaa kontarooli lahayd iyo shuruucdii lagu kontarooli lahaa inaynu maanta. Marka waxaa inoo yaalla sharci muhim ah oo nolosheenna iyo nolosha caruurteenna iyo jiilasheenna khuseeya. Run ahaantii waagan jaamacadda dhiganayay, kulliyadihii baa isu faano. Waxaa la yidhi kulliyadeeda bini aadanka ugu khidmo fiican. Annagiyo waxaa isu soo haray kulliyadda caafimaadka. Anugu waxaan idhi, kulliyadda caafimaadku meeqaad daaweysaan bini aadanka? Meeqaad jiran? 5%, 20%. Annagu 100% baan cunno siinaa baan saasaan mushaahadii ku qaadanay. Marka insaanku wuxuu ku nool yahay waa cunnada, waana ogtihiin maanta cunadeennu meeshay marayso. Waxaan idiin sheegayaa 15,000 oo muxuu ahaa container baa Xamar ka soo dega bishii oo caano qallabana. Adduunkana waxaynu nahay per capita xoolaha iyo dadka marka laysu qaybiyo qolada ugu xoola badan baana. Waxaasna waxaa keenaya shaqa la'aantaa keenaysa. Waxay ahayd meel walba warshad caana inay ku taallay ahayd, waayo wax lagu kaydiya male. Waxaan rabaa marka, guddoomiye, inaan in yar ku daro oo ah socdaal aan ku soo maray degaamada gobollada dhexe iyo gobolka Bari oo ku saabsan arrinta beeraha ku saabsan. Karoonihii muddo 3 bilood halkaasaan jiray, laakiin waxaan uga faa'iidaystay ayax baa yimid xoog leh. Ayaxu waa taqaanin mahmaada Soomaalida, ayax tag eelna reeb. Marka hore isagoo duulayo weyn buu imanayaa. Wuxuu ka yimaadaa desertiga Sacuudiga oo la yidhaha Rubculkhaali. Muddo 8000 oo sano ah buu sidaas cyclekaas waday. Marka xilliyuu leeyahay. Annaga dhowr iyo toban sano ma aynaan arag, dhowr iyo 20 sano ma aynaan arag. Xilligii hadda gugii dayrtii lasoo dhaafay buu yimid. Wuxuu sameeyaa marka midka duulaya dhulkuu dhasaa, wuxuu kaga tagaa carruur, koronkoraa loo yaqaanaa, wuu tagaa. Roobka dambe markuu doo buu soo baxaa. Gugii hadda markuu da'ay ayaa eriyadaas oo dhan ilaa Bay iyo Bakool iyo Gedo uu ayaxii qabsaday, waayo koronkoradii baa soo baxday. Goormaa marka aad cirib tiri kartaa? Waxaa cirib tiri kartaa marka uu koronkorada yahay oo ilmaha yahay, intuusan duulimaad gaarin, uusan wax dhalin. Haddii uu duulimaad gaaro, jaa ciiddu ku jiraa, ukuntii way soo baxaysaa, roobka dambe ku soo baxaysaa. Nasiib wanaag wasaaradda beeraha iyo guddiga beerahuba shaqo fiican baan ka qabanay. Xilligii dayrta aniga iyo wasiirka iyo waa tagnay. Waxaa loo yeeray hay'adda la yidhaahdo FAO, khabiiradoodii u qaabilsanaa ayaxa oo directorkii ka mid yahay. Waxaanu maray gobolladaas dhexaan maray. Marka iyada ah gobollada dhexe wuu ka duulay, wuxuu soo aaday muxuu ahaa Bay iyo Bakool buu soo aaday iyo gobollada koonfur buu soo aaday. Laakiin waxaanu ognahay inuu kaga tegey bahashii la ohan jiray koronkoradii, ilmihii inuu meesha kaga tegey. Sidaan idiin sheegayay, Abril markii la gaaro roobkii daay, hadda koronkoradii baa soo baxday. Haddana koronkoradaas maxay noqonaysaa? Wiig laba wiig ka bacdi ayax weyn bay noqonaysaa, waana dhasho, waa tagtay. Marka dayrta hadda ina ku soo socota haddana koronkoraa nagu soo baxaysaa, geedahana saas u diiranaysaa. Wasaaraddu waxay aada uga shaqaysay, annagoo gacan siinaynaa, inay diyaaradaha helicoptera dalabto oo buufiya. Marka diyaaradaha waxaa lagu buufin karaa markuu duulayo, laakiin marka uu yar yahay waxaa la rabaa aerial, waxaan leeyahay Land spray in lagu sameeyo. Baabuur baa la keenay, gobollada loo qaybiyey ilaa gobollada waqooyi, gobollada dhexe, gobollada koonfureed waa la wada siiyey, laba laba baabuur, saddex saddex baabuur. Aad baa looga shaqeeyey. Marka anigu waxaan joogay shaqadii oo socota yaan labadan bilood joogay. Run ahaantii aad iyo aad baa arrintaas dadaal looga sameeyey, laakiin lama cirib tirin.
Xoolaha iyo kalluunka marka laga reebo shidaal la yidhahdo Soomaaliya waa ku jira oo Soomaaliya shidaal ka buuxaa. Saddexda arrimood oo kale oo tangible-ka la taaban karo ee Soomaaliya ay leedahay waa saddexda: beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Mudane guddoomiye, marka aynu ka hadlayno adeegyada ku aadan horumarinta beeraha, waxaan qabaa anigu waraabka waxa la yidhaahdo, oo runtii xildhibaan kale oo hadda iga horreeyey oo halka ka dhawaajiyey inaan diiradda saaro. Maxaa yeelay Soomaaliya ciiddeedu, marka aan runta ka hadla, haddaan la siyaasadayn ama dano kale oo gaara aan laga lahayn, Soomaaliya ciiddeedu fertilizer saa u weyn ama bacrimin saa u weyn uma baahna. Ayadaa ciiddu waxay tahay very fertile ciiddeennu marka aan runta ka hadlo. Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayo waxa weeye maxaa beeraha oo maxaa dhulbeereeda oo Soomaaliya webi keliya loo yaqaana. Dhulbeereedku inuu yahay meelaha webiyadu ku yaallaan, meel walba oo biyo leh oo hadda masagada Soomaaliya ugu badan ee ka baxda dalka waa masagada ku baxda roobka. Xataa waxaan bacriminta la yidhaha iyo fertilizerka la yidhahna looma isticmaalo. Waxaa kaloo jira buuraha dhaadheere ilaa iyo Burco iyo Miyamaqa, ilaa Sanaag, ilaa bari Soomaaliya, buuraha ishaystana biyo aada u tiro badan oo runtii aada u tiro badan baa ayagana ilaa badda ku shurma, oo biyahaas ayagaa haddii laga faa'iidaysan lahaa oo resourceka intaa la eg laga faa'iidaysan lahaa laftigeeda, webiyada wax quman kama liitaan. Dhul waxaa jira aan beer buurana lahayn, maxaa la yidhaha, webiyana aan lahayn, dad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeedna ay ku nooshahay, isla markaasna ciiddii iyo maxaa la yidhaha beerihii ay macquul tahay in laga sameeyo. Ayadana haddii loo helo mechanismka saxdaa iyo talada saxdaana, oo biyuhu hoos bay ku jiraane ceelal inta laga qodo, irrigation systemka hadda aan sheegayno ama waraabka aan sheegayno loo sameeyo, ayagana waxbay beeran karaan dadkaas. Togogan tirada badan leh oo ilaa Burco maalin buundada jebiyey, oo Garowe toga weyn oo marad arkaysaan, oo biyahaas meelay aadaan aan la garanayna, sidoo kalena waxay u baahan yihiin ayadana policy inay dowladdu ka yeelato iyo wasaaradda beeraha. Mudane guddoomiye, wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo ahayd WFP, anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen, laakiin inta burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shiddo iyo lugooyo. Waxbay keenaysaa, raashin bay keentaa. Raashinkaas waxay ku soo beegi jirtaa inta badan xilliga beeralaydu ay wax beeranayaan oo roobku da'ayo. Inta abaartu jirto oo dhibaatadu jirto ama dadku baahan yahay ama intaysa dadku qixin ka hor wax ma keenaan. Waxay ku soo beegi jireen xilli aan munaasib ahayn. Wasiirka waxaan rabi lahaa inaan weydiiyo su'aal ah: marka beero laga hadlo, horumar beereed laga hadlo, waxa ugu muhiimsan waxa weye waxa la yidhaha infrastructure-ka wey.